Waa idin salaamay walaaleyga qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Maalmahan waa isweynay walaahi, waa iska dareemi kartiin hooyo maanta ciyaal iska haysato, haddana madaxa xanuun zaa-id, hergab anaga dhan noogu wada dhacay. Ani Afnaan xataa yariista miskiinta way hergabsaneed, Asriin hergab waa ku dhacay. Marka maxaa la dhahaa, maanta waxaa rabaa saakay horta subax wanaagsan, waa idin ilaawe. Maanta waxaa rabaa inaa isbitaalka aado. Afnaan isbitaalka wada, Asriin sidoo kaleeto. Afnaan jirkeeda dhan nabro, waxay xasaasiyad miyaa, kuleelka miyaa, waa fahmi la'ahay. Habeenkii indha isma saareyso, isku xoqeyso ilaa dhiig iska keento. Marka waxaa rabaa maalmahan adii muddo hal bil ay saas tahay. Marka waxaa sameyn jiray sharoobada xasaasiyada usoo gadi jiray, waa iska sii jiray. Marka waxaa is dhahay maadaama ay jirkii ka halaabaya, haddana gabar ee taa oo nabro kasoo baxa, habeenkiina seexnaan, dhakhtar inaa geeya rabaa maanta. Asriinna sidoo kaleeto inaa xaaladeeda caafimaad aa fiiriyo, aa la socdaa rabaa insha Allah. Marka ha isla socona asxaabteeda. Waa jeclaan lahaa inaa routinkeyga wixiyga aa soo duubo, laakiin gurigan aa deganahay waa guri nafta ii keenay. Waa ogeedeen adi 3 bil ka hor taangiyga inaa laga jeexay, mindi ligu jeexay, biyo fiican aa heleen. Ilaa hadda gurigan guri ka xun weligay ma arkin. Iga bedelaa kala ahay ama iska bedelo oo maxaa la dhahaa bisha idinka jaraa ama taangi anaa soo gadanaya. Ilaa hadda waa fahmi lahay. Haddana biyihii aa balheenbo tokinka waxay ku shubayaan 20 20 shilin, 50 shilin. Biyaha maba helaa biyo igu filan. Maalmar waxaa laga yaabaa maalin dhan inaa biyaha oo la cabaya inaa iska isticmaalo. Soo waa ku dhib qabaa gurigan. Iisoo duceeya Ilaahay inuu guri ka kheyr badan oo ka fiican Ilaahay inuu ii sahlo insha Allah. Kadibna routinkeyga hadda guri raadis iyo waxaasaa ku jira. Routiinkeygana insha Allah waa soo geli doonaa, laakiin iisoo duceeya Ilaahay inuu meel kheyr qabto, guri kheyr qabo Ilaahay inuu ii sahlo oo meel fiican ah. Marka waa kaas asxaabteeda. Hadda marka waxaa rabaa inaa u labiso Afnaan, timaha u hagaajiyo. Hambaliya, timihii waa soo baxeen afartii xabo. Marka hadda waxaa rabaa inaa timaha usii hagaajiyo, aa usii labiso. Asriinna aabeeda sii hayo, soo inaa isdiyaarinaa rabaa. Soo baxay, soo raaca. Waa kana asxaabta, ugu dambeyn Afnaana lasoo wada, beeshinkeeda lagu dhex riday biyaha. Maxaa la dhahaa, waa u qabay. Maanta Afnaana la keenay. In badan waxaa jeclahay ani inay maxaa la lahaa iga soo muuqanin ama aa keenin. Hadda waa kana masha Allah, madaxiyaa loo dhaqayaa, korkeeda waxaasaa kasoo wada baxeen. Kuleelka waa u maleynaa miskiinta habeenkii dhan ma seexanayso. Afarta xabo timo ahaydna waa usoo baxday, waa u hagaajinayaa. Marka waa kana ugu dambeyn sidaana kusoo baxday oo soo kuuskuusi maasha Allah. Waa la wada rabaa maanta. Waa baxna kolley. Hadda waa kaas, waa baxnay. Asriin waa lasoo celiyey, dharkeeda jiifka loo gelinayaa. Maanta waqtiga dhan waxaa naga qaatay wadada, laba isbitaalaa kala geenaya. Asriin isbitaal gooniya lahayd, Afnaanna isbitaalka jir dhakhtarka maqaarka. Soo laba meela kale ahayn, waa kusoo daahnay, maqribadii aa imaanay. Marka waa kaas, hadda dharkeeda jiifka loo geliyay Asriin, waa loo diyaariyey. Dhac miskiintana caato, Ilaahay tan korta kaalin kash Ilaahay ha iga dhigo. Marka waa kaas, hadda iyada waxaa loo diyaarinayaa sariirteeda. Sariir ma waxaan qosolka idiga dhamaanaya hadaa idin sheego. Waxaa waaye kan dambiil maa lalahaa camalaa laga sameeyey, wax oo waxaa laga sameeyey alaa ay taxaal. Marka waa kaas, meesha rabo routine markaa sameysana ama guriga caadi u hagaajinaya, anoo wax duubin. Fadhiga hadaa rabo inaan joogo, fadhiga iska geysanaa. Marka waa kaas, hadda u firaashaya saa u seexiyey. Maqrib waaye hadda, qolkeyga rabaa inaan iska diyaariyo. Waataas haddana xabiibteeda meesha geliyey shabaqeeda. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa rabaa inaa sameeyo. Soo waa isku soo daray routiinka. Waxaa isdhahayay muuqaal inaa banaanka isbitaalka isku keeni waay, waa dareemi kartiin. Marka waa kaas asxaabteeda, dhulka iska dejiyay, sariirta rabaa inaa iska goglo. Asriin dhiiga laga soo qaado, weli jawaabta maan helin. Insha Allah kheyr aan rajeynaya, idinkana soo duceeya. Afnaanna waxaa kuleelka lee dhiboyaa la dhahay gabadhan, because kuleel zaaid ah soo jira. Haddana marwaxad lama shideen, maadaama aa lii dhahay huuri waxa ku shidin, marwaxada ka ilaali, maadaama lii dhahay miskiintana waxaa la dhahaa korka dhan saas ka noqday. Marka waa kaas walaalahayga, horena waa idinkugu sheegay, gurigan waxaa ku nacay biyo la-aanta, routine iyo waxba ma soo duubi karin, niyad jab, moraal la-aan oo igu riday. Marka insha Allah kheyr isku noqonaysa. Haddana guri qurux badan inaa helo igu soo duceeya, waa raadinayaa Ilaahay. Haddaa idinkan deris jeceshahay inaad deris idinla soo noqdo, bal guri haddaa kuu dhow yahay isoo sheeg oo fiican, deris waa deriska xalaasha kula soo noqonaa.
Marka waa kaas geedkaas shabaqeeda waa kaneeca iyo iyadii waxba isma arkayaan. Marka waa kaas qolkii raba hadda inaan iska kala tuuro dhac already. Hadda waa kaas, maasha Allah, family ballaaranaa noqonay, tuuba tuuba loo kala baxay. Aniga, Asriin, Afnaan iyo aabaheeda. Afnaan waa maseersantahay, maseertir inaa loo keeno waa gabadheeda. Kaal iska arag inaa usu adeego waa insha Allah. Aa xaal mariyo xanaaq ani xataa malii imaado. Waxaa ku dheh waa lii ilaaway hadalka, maliila sheekaysto, malii imaado, xanaaqa iyada dhan kasoo haray. Maseer iska haya. Waxaa dhaha hooyo walaashaada iskaga dulqaado, hadday weynaato insha Allah wehelkaaga waaye. Oo u shisheekiyey. Marka dambe waxay tiri haye waayahe. Marka meeshaan iska maraya daalaa naf la ah, meelaa isku tuuro oo waxaa rabaa aa seexdo. Maskaxda xanuun ani dhan waxaa ku dhahay hurda ma leh. Haddana madax xanuun xunaa qabaa, iftiinka xataa waa i dhibaa markuu igu soo kaco. Marka alxamdulilah, hooyaa tahay yaa kaayeela madaxa i xanuunaya inta i xanuunaya. Muuqaalkan waqti oo daahan haduu soo galo iyo dulqaato oo late because ilaa intaa ka imaado qolka ilmaha usii diyaariyo, waxaas dhan waqti igu qaadatay. Muuqaalkana zaaid u yaraay, anigana masoo duduwin, soo waa isku dhammaystiray. Marka walaalahayga, idinkana dhiirigelinta waa dhankiina, gabdhahaygana igu soo duceeya. Idinka habreer, abti, adeer, dhammaantiina eedo, waxaa idin leeyahay qof walba sidee niyadiis jeceshahay Ilaah ha u yeelo, anigana Ilaahay ha ii xifdiyo. Maxaa la dhahaa, imtixaana ku jiray aa ku dhahay maalmahan, Ilaahayna alxamdulilah waa ka gudbay. Idinkana waxaan rajeynaya inay ku sabirtiin qof walbo wuxuu dareemayo. Adduunkan waa iska imtixaan, one day waa ka bixi doonaa insha Allah. Waa midka sheekeynayna Ilaahay naga dhigaa. Marka insha Allah asxaabteyda, please haddaa channelka cusub tahay subscribe dheh, haddaa hore u joogtina aad iyo aad aa ugu mahadsantahay la joogaaga. Neerfa aan dhan madax dhan ay xanuunaya already. Hadda guriga waa iska hagaajiyey, waa kaas jiif la ii dhiman, waa seexanaya. Kheyr badan idin rajeynaya, habeen wanaagsan.